Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu garab fadhiyey Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha Ahlu Sunna Waljamaaca ee horaantii toddobaadkan uu Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ku wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan oo ay joogeen dhammaan saraakiishii Ahlu Sunna ee dhowaan Sheekh Maxamed Shaakir uu ku wareejiyey madaxweynaha Galmudug ayaa ahaa mid looga hadlay kaalinta ciidamadan ay ka qaadan karaan howlaha sugidda amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiisha kulankan ka qayb galay oo dhammaantood sheegay in ay ku faraxsan yihiin kulankan ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin in ay xilligani wixii ka dambeeya ay ka amar qaataan madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay gutaan waajibaadka qaran ee laga doonayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhankiisa la hadlay saraakiishan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha, ayaa ku booriyey in ay sii wadaan kaalinta laga sugayo ee ku aadan sugidda amniga, islamarkaana ay sii wadaan howlihii deegaankan ay ka hayeen in muddo ah ee la dagaalanka Al-Shabaab. Bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa si aad ah saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ugu hadal hayay kulankan xalay ku dhex maray madaxtooyada saraakiisha Ahlu Sunno iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana bulshada oo si weyn u danaynayay arrinkani ay intooda badan soo dhoweeyeen kulanka xalay ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.